Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suulbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha Bariga Dhexe. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah isbahaysiga NATO oo war ka soo saaray qorshe la yaab leh oo Maraykanku oo wado. Haddaba maxay xilliga kan sheegayaan NATO? Waa maxay qorshaha oo wado madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, xilli muddooyinka ugu dambeeya uu si weyn eedeyn kul ugu jeedinayay NATO? Jaajuuskii Maraykanka ee bixiyey sirta nukleerka kadibna ka baxsaday, xageeba uu ku sugan yahay? Waa maxay ujeedka uu lahaa? Maxaase arrintaasi aad kala socotaa? Warbixinta uga bogo, waxaan kugu soo baahinaynaa halkan. Maxaa ka soo kordhay wadahadallada la doonayay in lagu dhammeeyo xaaladda cakiran ee ka dhexaysa dalalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn oo uga shaqeynaya dalkaasi Bakistan, ee la doonayey in guud ahaan lagu bedelo in xiisad colaadeed ay mar kale ka qaraxdo Bariga Dhexe, taasi oo walaac weyn ay ka muujinayaan dalalkaas? Taliska ciidanka Maraykanka CENTCOM oo war cusub ka soo saaray xaaladda adag ee xilliga kan taagan. Haddaba waa maxay qoraalka uu soo saaray? Maxayse arrintaasi ku lug leedahay? Wararka kale ee dhinaca Iiraan ka imaanayana waxay tahay, wax ka ogow, yaa garanaya hogaamiyaha dalka Iiraan halka uu ku sugan yahay xilliga kan, xaalkiisu sida uu yahay? Waa maxay wararkay soo taraya ku aadan inay jiraan waxyaabo u gaar ah oo isaga oo uga duwan yahay bulshada halkaasi ku nool? Sidee bay arrintiisu xilliga kan ay u socotaa? Xagowse kala socda xaaladda dalka? Sideeba loo maamulayaa Iiraan? Maxaa iska bedelay habkii hore loogu maamuli jiray? Dareen muujinaya inuu si weyn Erdogan uusan ugu qanacsanayn xaaladda Maraykanku uu ku wajahaya xilligan dalka Iiraan ayuu soo jeediyey. Muxuu sheegay Erdogan? Qodobadaas ayaad ka boga doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya. Sidoo kale waxaad maqli doontiin Israel iyo sidoo kale Xisbullah oo si weyn isku eedeynaya, Netanyahu oo sheegay inuu tilaabo adag ka qaadayo cid kasta oo isku dayda inuu mar kasta ay khalqal geliyaan heshiiska ka dhexeeya labadaasi dal. Waa hagaaga. Xilli muddooyinka ugu dambeeyay ay soconaysay dadaalada xooggan ee lagu doonayo wax ka qabashada xaaladda cakiran ee gudaha dalka Iiraan kadib dagaalkii cuslaa ee halkaasi ay ku qaadeen Maraykanka, kaasoo ay ku waayeen qaar ka mid ah hogaamiyaashii ugu sarreeyey dalka Iiraan, ayaa xilligan waxaa soo baxaysa rajooyin kale, iyadoo maalmihii ugu dambeysay xaaladdu ay aada u cakireed, rajada laga qabay wadahadalkaasna ay aada u soo gaabinaysay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa gaaray dalka Bakistan, iyadoo Aqalka Cad uusan sheegin inay Islaamabad u dirayaan ergada gaarka ee Maraykanka Steve, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in maalinta Axadda ay suurtagal tahay inay halkaasi ay gaaraan madaxda dalka Maraykanka uga qeybgalaysa wadahadallada. Hase yeeshee fariintaas ka duwan ayaa ka soo baxaysa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil, waxaana uu sheegay inuu doonayo oo keliya in mas-uuliyiinta sare ee Bakistan ay kala hadlaan xaalada iyaga u gaara. Ma jira, ayuu yidhi, kulan qorshaysan oo ilaa hadda dhex mari doona Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Aragtida Iiraan ay halkaasi ku tagtana waa miday si gaara ula hadlayso dalkaasi Bakistan, ayuu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa hore u sheegay in mas-uuliyiinta wadahadalka u qaabilsan dalka Maraykanka ay halkaasi tegi doonaan marka Iiraan ay go'aansato inay wadahadal gasho. Waxa uu sheegay in Iiraan ay soo bandhigayso dalab waaweyn, kaasi oo aan marnaba aysan xaq u lahayn inay xilligan la timaado shirarka. Amniga ayaa si weyn loo adkeeyey guud ahaan magaalada Islaamabad, iyadoo ay xirteen wadooyinka waaweyn lana joojiyey gaadiidka dadweynaha, xilli ay Bakistan u diyaar garoobayso inay mar kale, hadday suurtagal noqoto, ay martigeliso wareegga labaad ee wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Taliska ciidanka Maraykanka ee NETCOM ayaa weerar ka shaaciyey dhowaan xaaladaha kala duwan iyo howlgallada ay wadeen ee ugu dambeeyey. Taliska Maraykanka ayaa sheegay in markaba xambaara gantaalaha USS Rafale maalintii Jimcaha uu gaaray ilaa Arbacadii 24-kii la joojiyey. Markabka ayaa calanka watay Iiraan.
Kaasi oo kusii jeeday mid ka mid a dekedaha Iiraan. CENTCOM ayaa sawir ay baahisay barta bulshada ee X ayay ku sheegtay in tallaabada lagu xayiray markabka ay waafaqsaneed dhaqdhaqaaqyada la go'doomiyey ee ku saabsan badda, Maraykankuna uu go'aan ka gaaray uuna cunaqabato ku soo rogay dekedaha Iiraan ee ku yaala Gacanka Faaris. Shalay ayay ahayd markii CENTCOM ay ku dhawaaqday inay qabanayso wadar ahaan 33 markab oo ay leeyihiin dalkaasi Iiraan, taasi oo si weyn Iiraanna ay uga goodisay go'doominta ee dekedaha Iiraan. Taasi waa mid uu amray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, sida ay sheegayaan saraakiisha iyo madaxda dalka Iiraan, waxaana sheegeen marnaba inaysan ugu gamban doonin inay xaqooda badda, cirka iyo dhulkaba ay ka difaacdaan Maraykan iyo xulafadiisa. Madaxweynaha dalka Turkiga oo ka hadlaya shidaalka qodistiisa iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda cakiran ee ka aloosan Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay xaaladda Geeska Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in dalka Maraykanku xilliga kan habka u wajahayo dalka Bariga Dhexe ama dalalkaasi Bariga Dhexe ay tahay midaan habmaamuuskeedu oo uusan gaarsiisaneyn heerkii loo baahnaa. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay dalalka Bariga Dhexe inay maanta gartaan danahooda, taasina waxa ay ka dhalanayso, ayuu yidhi, inay soo baxdo awoodooda ayna difaacdaan kheyraadkooda iyo sidoo kale mansabkooda siyaasiga ee ay ku leeyihiin dunida. Haddii ay isaga aamusaan, ayuu yidhi, xaaladda xilliga kan Iiraan u gaarka ee haysatana waxay noqon doontaa midtaasi guud ahaanba iyaga dhan galaafata. Dhanka kale, dalalka Geeska Afrika oo Soomaaliya ugu horeysa ayuu fariin u diray, isagoo sheegay in dalalka Geeska Afrika ay yihiin dalal ay yaalaan dhaqaale aada u fara badan, sidaas daraaddeedna ay dunida qeybo ka mid ah ay doonayso, maantana loo baahan yahay in arrintaasi lagu wajaho hab midnima. Wuxuu sheegay haddii taa la waayo inay mar kale ay dhici doonto inay khilaafka ka taagan Bariga Dhexe ou gaaro dalalkaasi Geeska Afrika. Maxaa ka jira Benjamin Netanyahu inuu ku dhawaaqay inuu guud ahaan uu dagaal adag ah oo uu ku qaadayo Xisbullah, xilli muddooyinka ugu dambeeyey ay jirta waanwaan xoogan oo ka dhexaysa Lubnaan iyo sidoo kale Israel? Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in xaaladda halkaasi ka jirta xilliga kan ay u muuqato mid aysan kooxdaasi doonayn in guud ahaanba ay u socoto sidii la doonayay. Wuxuu sheegay in dhankooda ay ka shaqaynayeen nabadda, isku xirka bulshada iyo in laga baxo colaadda loona gudba nabadda, balse ilaa iyo hadda sida muuqata aysan jirin arrintaasi. Muxuu yahay qorshaha dowladda UK ee kananka Iiraan ee u wado ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK ouna sheegay? Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa ballan qaaday inuu toddobaadyada gudahood soo socda oo soo bandhigi doono hindiso sharciyeed lagu soo mamnuucayo ilaalada kacaanka Iiraan ee dalkaasi inay safaro ku tagaan gudaha dalka UK. Ballanqaadka ka yimid ayaa markii dambe Midowda Yurub qaarkood ay u sheegeen inaysan marnaba munaasab ahayn xilliga kan dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka Iiraan in loo soo weeciyo dhinaca dalalka Yurub. Markii la weydiiyey suurtagalnimada mamnuucista ilaalada kacaanka ee uu doonayo inuu ka mamnuuco dalkiisa inay safara ku yimaadaan amaba ay maalgashi ku samaystaan, ayuu sheegay inuu sababo aman awgood arrintaasi cidda xilligan kan uusan doonayn inuu xabad xabad u sheegay, balse ay go-aankiisu yahay in dalkiisa cid la daba jooga aysan marnaba soo gelin. Dalalka reer galbeedka ayaa u muuqda in xiisadda ka dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka ay hal jaha u badan yihiin, taasi oo sii badinaysa walaaca. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa mar kale maanta shir jaraa'id oo qabta ku dhawaaqay in dalkiisa uu isaga filan yahay inuu iska difaaco Maraykanka iyo xulafadiisa, waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay sidii ay u difaacan lahaayeen midnimadooda, wadajirkooda iyo sidoo kale inay dal keliya oo qura ahaadaan reer Iiraan.
Waxa uu sheegay inay dalka Iiraan iska difaaci doonaan cirya dhul, ayna difaacan doonaan hawadooda iyo sidoo kale dhulkooda intaba. Badahanagu ma aha beec, ayuu yidhi, mana ahan kuwa la wadaago, waa kuwa innaga inoo gaara. Sidaas daraaddeedna ma raba, ma aqbalayna, ayuu yidhi, in arrintaasi innaga nala go'aamiyo, balse innaga ayaa go'aansanayna masiirka dalkeenna. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeya ka dhacay Bariga Dhexe. Intaan mar kale kulmaynana waxaana kaga tegayaa siyaasiya nabadgelya, amaana Allah. Fadlan subscribe, like, share na siya, waadna mahadsantihiin.